Wanaagsan Ilaahay ha nooga dhigo mid acmaasheena wanaajiya, khayrna noogu dhammaada. Dhammaan akhyaarta halkaan isugu timid oo aan la kala guri karinin, ay ugu horeeyaan guddoomiyaha gobolka, isima degmada, isimada qaaliga ah, haldoorka iyo odayaasha iyo dhalinyarada, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxa weeyaan annagu idinkaa idinka mid nahay. Sida aad muxuu ahay maanta noogu timaadeen baad howlo badan ugu mashquulsan tihiin. Annaguna waxa weeyaan Ilaahay khayr ha siiyo maayarka degmada. Maayaro badan waana soo mareen oo shaqo waddanka u qabtay oo midba meel soo gaarsiiyey, laakiin maayarkan waxaan si gaar ugu mahadcelinaynaa waxa weeye wuxuu yidhi: "War anuu hawshaan ma wada qaban karo, dalkiina baahidiis waa iska badan tahay, qaarka ugu muhiimsanna anna waa qabanayaa, waxaan u baahanahay dad muxuu ahay hawshaan igala qayb qaata." Isagaa dadka magacyadooda soo qortay, isagaa qof kasta ula yimid, isagaa yiri: "Waxaan ka codsanaynaa in aad hawshaas nala qabataan." Qof diidayna ma laha, sababtoo ah waa dan guud, waa dan gobolkeena iyo horumarintiisa. Dhowr bilood baa laga joogaa, dhowrkaas bilood habeen iyo maalinba waxbaan qabanayna. Ilaahay mahaddiis, meerkaa wada sheegay, maanta waxaan leenahay xafiis qalabkiisu u dhan yahay, muxuu ahaaye dhalinyaradii nala shaqaynaysa oo nala volunteer garaynaysay sida iyada oo kaleeto ee ay joogaan, baahiyaha la keeni karo, talada lagu kala qaadan karo, la isugu imaan karo. Dhammaanna waxa weeyaan ma aha wax meel kale ka yimid iyo wax cid kale keentay iyo wax lacag lagu bixiyey ma aha. Intayadii guddiga ahayd baa isxilqaantay. Qofoo adigu guri keen, qofoo adigu muxuu miis keen, midoo adigu kursi keen, midoo adigu combyuutar keen, midoo adigu muxuu ahaaye koob keen. Sidaasaan xafiiskii ku dhammaystirana. Waana waxa loo baahan yahay inay bulshadu barato. Waxaa loo baahan yahay guddi haddii la noqdana waxa weeye guddigu inuu asagu is muxuu ahaa wixii ku baxaya biyahooda ay cabayaan Allaha ka dhigee inay ayagu la yimaadaan ee wax ummadda ay uga khidmeeyeen aysan isticmaalin. Walaalayaal, muxuu ahaa hawshaan annagu aan bilownay maanta oon u taaganahay oo sida amiirku sheegay aan qorsheynta u samaynay, waa ognahay culays badan inuu jiro. Waa ognahay hal shilin haddii reerka lagu daro oo meel looga daro ama iskuulkii lagu daro ama biyihii lagu daro ama korontadii lagu daro, kulli waxay kusoo noqonayaan reerkay kusoo noqonayaan, ama dukaankii laga qaado waa un reerkay kusoo wada noqonayaan. Iyadii baa loo kala magac baxsho, waxaa la yidhi ardaydii, iskuulkii, biyihii, korontadii. Marka waa ognahay culaysyadaas badan oo laydin saaray inaysan ahayn arrin sahlan inaysan ahayn. Haddana waxaan ognahay ummadda waxa dhista waa dadkiisa weeye. Waxaan xasuustaa 1994-tii baan Canada shir aada. Shirkaas waxaa isugu imaanaya wadamo burburay oo dagaalo qaarkood kasoo doogay, qaarkoodna laga warsanayay dhibtii ay soo mareen sidee baad ugaga baxdeen. Waxaa ka mid nahayd Ruwanda oo waagaas muxuu ahaaye ilaa 800,000 ka dhinteen oo xaladhalay ka noqday oo yiri: "Waddankayaga si aan u dhisno annaga waxba kama jiraan 800-dii oo dhimatay." Maantana annaga isimadayadii iyo cuqaashayadii iyo haldoorkayadii waxay ku mashquulsan yihiin hal qof iyo laba qof oo dhintay ba habeen iyo maalin loo fadhiyaa oo kharash loo geliyaa oo safar loo geliyaa. Ummadna intay isbaabi'isay oo isdhammaysay oo madaxa iska jartay bay haddana waxay yidhaahdeen: "Waxba noo dhismi mayaan haddii aana waxaas iska iloobin." Wax kastana waxaan hubaa waxay ku dambeynayaan fadhi iyo is-ogolaansho. Sidaasaa waddamadaas ku horumareen. Ruwanda maanta waad ogtihiin, waa magaalada ugu qaalisan, ugu quruxda badan, ugu amniga badan, ugu dhaqaalaha badan. Hoteelle habeenkii lagu seexda 25,000 baa ku yaala, $25,000 hal habeen hoteello lagu seexda ayaa Ruwanda ku yaala. Ruwanda haddaad laamiga seexatid, waxa weeyaan malag inuu kugu yimaado mooyaane ka fili maysid in wax yar ku gaaraan. Waxaa nala joogtay South Africa. South Africana waad ogtihiin balaayada dhex martay iyo dhibta hadda weligeed ay ku jirto. Saasay tahay iyagoo dhex maray waxay dhaheen: "War annagu awalba xeraan ku xeraysnaan jirnay, xeradii haddaan maanta kasoo baxnay oo madax bannaani aan helnay, Wax kasta oo nagu dhaca aanu muxuu ahaayey aanu ka qaadano nabadeyn iyo muxuu ahaaye dib heshiisiin. Waa waddanka keliya oo maanta loo aado dib heshiisiinta. Waxa la yiraahdaa waxay qabaan barnaamij la yiraahdo cafis iyo dib heshiisiin. Walaalayaal, marka waxaan isugu keenay waxaa waaye galabta idinkugu yeernay. Annagu dad muslimahaan nahay, dad walaalahaan nahay, dad ehelahaan nahay, dad isku gobol Ilaahay ku beeray baan nahay. Dhibta badan oo gobolkeena taalla iyo dayaca yaalana waa midaan qabsan karno. Dowlad waxaa weeye waxyaabaha humaaga iyo hadoodilka ahay samaysaa. Guddi baan magacaabay, dowlad baan magacaabay, wasiir baan magacaabay, shuruucdii baa idiin magacaabay, intaasay tiraahdaa. Laakiin hoosta dunsan dadka hoos u eegi kara waa annaga. Walaalayaal, waad aragteen guryahayaga aan kasoo toosnay oo haddaa hor istaagtaan gurigii aad dhisatay, dhagaxii aad ka dhistay iskama qaadina, bartii buu yaalaa. Labada qof oo muxuu ahaay jaarka ah dhexdooda waxa weye kuwaana dhagax bay dhigteen, kuwaana dhagax bay dhigteen. Waxaa loo baahan yahay in muxuu aha ummaddu ku horumarta iyo quruxda ku horumartana. Itoobiyada intaas noo jirta cidna laamiyada uma dhisto. Waxa weeye 10kii guri iska soo horjeeda iyo 10ka iska soo horjeeda lacag bay isku darsadaan. Dowladda degmada markaasay ula tagaan, waxay yidhaahdaan intaanaan haysanaa, xoogaa baa loogu daraa, laami yaro qurux badan bay marsadaan oo caruurtooda aysan ku kufeyn oo waayeel ku kufeyn oo aan tuugada ugu soo muxuu aha gabanaynin. Marka waxa hadalka inaan dheereeyo ma rabo. Guddigaas annaga waxaan u istaagnay waxa waaye wax alla wixii aan qaban karno oo magaaladaydaas aan ka qaban karno oo awoodayada ku qaban karna iyo tiinoo la isku daray inaan qabanno ayaan ku talagalnay. Waxaanu niri maxaa kow lagu bilaabaa? Waxaanu niri horta marka ugu horeysa shirkadaha noo dhisan, shirkadda iyada lacagta laga qaadi maayo, qofka laga qaadaya waa aniga, waa adiga weeye. Laakiin shirkadda waxaan ka rabnaa keliya nidaamkii baan ka rabnaa inay nidaamkii noo marto. Halka waxay nagu xojeeyeenna waxaa weeye, war annagu dadka aan wax ka qaadno naguma oga lacag dheeraadahon ku darnee, u sheegta idinku haydan ogolaadaan. Annagu marka waxaan dadku waa dadka yagii, annagaa u sheegayna. Walaalayaal, saanaa shirkaan kow ka yahay inaan idiin sheegno oon dhahno halkaas doolar haddii biyaha iyo korontadu idinkaga soo dhaco, ma lahan goolisan, muxuu ahaa, ma lahan qolada la yiraahdo biyaha, qolada la yiraahdo korontaduna ma lahan. Waxa iskale annaka waxaan ku waxaysanaynaa biyahaas fadhiya. Waxaa la hooda say u kala sarreysaa loo kala qaadaa, bal maalinba meel inaanu muxuu aha ooda saarno. Annagu waxaan idiin nahay geela ninka hore waxaa la yidhaha horaha horaa hawl qaba baa la habaarna u dheer. Annaga markaas waxaa la kuwii baasoo guddiga ahaaba lacag nagu soo daray, laakiin annaga waxaan ugu soo darnay waxaa waa idinka iyo annaga waa inaan meel fiican oo nidaamsan aan marno. Marka waxaan u baahannahay inaad nala aqbashaan, inaad nala wacyigelisaan oo bulshada inteeda kale. Halka saacad baan waxaan ku darnay $1. Halka saacad waxaa laga yaabaa guryaha lixlixda qol loo degan yahay in ay kusoo aado 0.1 inay kusoo aadaa dhici karto. Gurigii weyn oo fiilaaho isagoo halkiisa saacad lana halkaas saac weeye. Ma rabna inay yidhaahdaan muxuu ahaay qolada biyuhu, biyaha anagoo keligayo ma lihina, waxaa jira shirkado kale oo iyaguna biyo bixiya. Lama iloobin, waa loo socdaa, laakiin waxaan rabnaa sida loo kala sarreeyo inaan u kala qaadno. Waxaan usoo soconaa koronto, muxuu ahaaye telefoonada oo aan rabnaa inaan dhahno waa isla taleefonka iyagii. Taleefonka aan caruurtu $2 meelay ka keentaan la aqoon ama $1 caawa dhan wax daran bay ku fiirsadaan. Lacagtaas ay ku fiirsanayaan maalin hadday noqoto bil halaga qofkiiba halaga gooyo noogu dara. Waxaan rabnaa dadka Ilaahay wax siiyey ama sadaqa hawla niyoodaan ama wax kale hawla niyoodaan, waxaan rabnaa in ayaguna wax bixiyaan. Dadka iyaga dibadda jooga, waxaa jirtay 1994 markaas aan idin leeyahay aan aadnay qolo Gaana la dhaho, community badan baa ka joogtay Canada. Waxay sameeyeen barnaamij la yiraahdo dollar campaign, $1 campaign. Waxay dhaheen sanadka dhan intaan joogno qof kasta oo reer maxaa Gaana ah halkaas doolar meel aan ku shubno. Halkaas doolar waddan dhan buu dhisay, waddan dhan buu dhisay oo Gaana la yiraahdo, oo isagoo sawiran naloo soo bandhigay oo la yiri doolarkii waa kaas, biyihii wuxuu ka qabtay, jidadkii wuxuu ka qabtay, wax walba ka qabtay. Waxaan rabaa inaan soo gaabiyo. Waxaan idin leenahay waxaa weeye xalkaasaan u baahannahay, hawshaasaan u istaagnay, wakhtiga iyagaan hibaynay, naftayadaan hibaynay, idinkaan rabnaa inaad nala shaqaysaan. Waxaan rabnaa qof kasta wuxuu heli karo akawnadaas la sameeyey inuu ku shubo. Waa inuu noo noqdo guddigaas horumarinta ee degmadu, inuu noo noqdo guddi muxuu ahay noo shaqeeyo. Markuu kanu noo shaqeeyo noo fadhiisto, Degmooyinka iyaga kale aan gaarsiinaynaa sidaas oo kale, degmada Goldogob, degmada Jariiba, degmada Saaxo, degmada Xarfo, kulli horumarintaasaan ka sameyn si la isugu wada filaado. Walaalayaal, dowlad keliya lama sugi karo. Maantoo dhan hadday dowladaas ku qaylinaysan, waxba kuu sameyn mayso. Sidaas Qur-aanka lagu sheegay oo Sheekh Aadan sheegay, waxaa la rabaa jidkaaga wixii dhibaya ummadda inaad ka qaadid baa la rabaa. Aan wada shaqaynaan leenahay. Ismadii oo dhibaatooyinka aad aragtay haystaan oo reero maalin walba isdilahaya ay kala horeynayaan baa haddana guddiga ka mid ah oo galab walba soo xaadira. Marka waxaan idin leenahay, gabdhuhu waa ismaqlayaan, waxay joogaan suuqyadii, waa hooyooyin, wax weyn ma hayaan, laakiin waa deeqsiin. Halka doolar ayagu ay hayaan way bixiyaan. Marka waxaan leenahay, qofowna hala muxuu ahaaye doolarkaas bixi, haka muxuu ahaaye masuugin, guddiguna hanoo dhismo. Maanta annagaa joogna, berri adigaa jooga. Waad garan kartaan, dadku 100 guddi bay ku kala jiraan, waa la wada mashquulsan yahay. Waxaa la rabaa in la isbedbedelo oo maalinba mid uu noo wado horumarinta. Walaalayaal, waa mahadsantii.